قرآني قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتاب.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قصص من القرآن وقصooyinkii qoomamkii la rogay. Waxaynu dhexda kaga jirnay qisadii ku saabsanayd qoomo Fircawn, Fircoon iyo qoomkiisii. Waxaynu ku jirnay oo kolkii u dambeysay aynu maraynay markii uu ninkii mu'minka ahaa ee iimaankiisa qarsanayay uu yidhi: walaqad jaa'akum Yuusufu min qablu bilbayinaat. Waxaa idiin yimid idinka Yuusuf ibnu Yacquub baa idin yimi hadda ka hore, Muusahan ka hor, oo mucjisooyin cadcad ayuu idinla yimid. Famaa ziltum fii shaki mima jaa'akum bih, kama aydaan zuulin inaad ku jirtaan shaki oo kaga jirtaan wixii uu idinla yimid. Xataa idaa halaka qultum lan yabcath allaahu min bacdihi rasuula. Kolkii uu geeriyooday oo ilaahaysa la kulmay baa dabadeed waxaad tidhaahdeen Ilaahay soo saari maayo isaga dabadii rasuul dambe soo saari maayo. Kadalika yudilu allaahu man huwa musrifun murtaab. Sidaasi oo kale yaa Ilaahay u habaabiya oo u hufiyaayo marinka u seejiyaa cid kasta oo ahaatay cidda xadgudubsan oo shakisan oo xaqa ka shakisan. Yay yihiin kuwaas usii sheeg: aladiina yujaadiluuna fii aayaati illaahi bigayri suldaanin ataahum. Waa kuwa ayagu murmaya oo asaraartamaya, waxay ka murmayaan Ilaahay aayaadkiisii, waxayna ku murmayaan xujo la'aan, xujo u timid la'aanteed ayay weliba ku murmayaan, oo haddii ay cilmi iyo xujo ay haystaan waxbayba ahaan lahayd. Sidaasi ayaa xaalkoodu uu yahay. Haddaba waxa ay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala sifada uu kuwan siiyey waa sifo amba lagu sheegayo waa kuwa aan rumaynaynin aayaadkii Ilaahay. Yay yihiin aladiina yujaadiluuna fii aayaati illaahi bigayri suldaanin ataahum. Waxaa Ilaahay leeyahay jala jalaalu waa kuwa aan rumaynaynin aayaadkii Ilaahay iyo xujooyinkii Ilaahay subxaanahu watacaala ee u timid ayayna rumaynaynin kuwa kani. Kabura maqtan cinda Allaahi wa cinda aladiina aamanuu. Waxaa weynaatay marka cadho, yacni maxaa ka weyn cinaadka Ilaahay agtiisa iyo xagga mu'miniinta? Kuwan cinaadkooda wax ka weyni ma ay jiraan. Hadal aada iyo aada u cajiib leh, aada iyo aada ugu fiirso. Yacni maqt, kelimatu maqt waxaa loo isticmaalayaa waa kelimad aada iyo aada u weyn weeye. Yacni cadho caadiya maahae, waa cadho xad dhaaftay wey, aada iyo aada u xad dhaaftay. Waxaa la leeyahay cadho ahaan waxa weynaatay Ilaahay xaggiisa iyo xagga mu'miniinta, waxa weynaatay kuwaasi iyagu doodaya aayaadkii Ilaahay xujo la'aan, kuwaa doodaya oo mucaanidiinta ah oo cinaadka iyo jikaarka iyo juxuudka iyagu iska wada oo inkirsan xaqii loo keenay yay yihiin. Waxaasoo dhan sidaasi ay tahay, Ilaahay wuxuu leeyahay amba aayadda lagu sii sheegay: kadalika yadbacu allaahu calaa kulli qalbin mutakabirin jabbaar. Sidaasi oo kale baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jala jalaaluh sidaasi buu u daboolaa mid kasta qalbigiisa oo ah mid isla weyn oo kibraaniya oo jabbaar wax jujuuba oo macangaga ayaa Ilaahay sidaasi qalbigiisa u daboolaa una dahaadhaa oo aanu khayrku u gelaynin. Khayr iyo xaqgeli maayo, waa laga daboolay. Jabbaar buu yahayo dulmigiisa ayaa xaddhaaf ah, cudwaankiisa iyo collaytankiisa iyo tacadigiisa iyo gardarankiisuna waa mid aan xad lahayn. Hanuuni maayo kaasi. Markaa iimaan wax la yidhaahdo sideedaba mid ku hanuunaya ma aha.
Wa qaala Fircawnu, xujadaa cad iyo bayaankaasi ninka mu'minka ah qalbigiisa iyo carabkiisa ka soo baxay markuu u hedan waayey buu meel kale ka fadkudiyey Fircawnku, waxaanuu isku taaray meel kale, waana sida ay u dhaqmaan. Wa qaala Fircawnu yaa Haamaanu bni lii sarxan lacallii ablugu lasbaaba. Waxa uu markaa leeyahay Fircawn, Fircoonkii oo isagu beenisanaa Nebiyullaahi Muusa dacwaddiisa ka hor yimid oo diiday inuu Rabbulcaalamiinka qirto oo isu dhiibo, ayaa wuxuu leeyahay Haamaanow, waa wasiirkiisii weeye, waana ninka fulinta u qeybsan wixii uu rabo inuu meel mariyo. Ii dhis buu leeyahay, sar dheer ii dhis, waxaan mudnahay in aan gaadho xagga sare iyo albaabaha sare, in aan gaadho baan mudnahay, inaan gaadho iridaha sare. Maxay tahay? Asbaab asamaawaati fa atalica ilaa ilaahi Muusa wa inii la adunuhu kaadiba. Wuxuu leeyahay albaabaha samada inaan gaadhaan mudnahay oon baadhbaadho oo baadigoob aan u galo Muuse ilaahiisa. Muuse ilaahiisa waxaan u malaynayaa Muuse inuu yahay mid been sheegaya oo sheegashada uu sheeganayo in halkaasi uu rabbi aan aniga ahayn uu jiro inuu ku been sheegayaan ku wadaaye. Ilaahay wuxuu leeyahay wakadalika zuyina lifircawna suu'u camalih wasudda can isabiili wamaa kaydu fircawna ilaa fii tabaab. U fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahay sidaasi oo kale ayaa loo qurxiyey Fircoon, camalkiisii xumaabaa loo qurxiyey, markaasuu samo iyo wanaag u arkay. Waa laga ooday oo laga awday, dariiqii xaqa ahaabaa laga awday, sababtuna waa baadilka loo qurxiyey. Haddaba yacni tadbiirka Fircawnku ma aha, hagarta iyo dhagarta Fircawn ma ay aha ilaa khasaare iyo dayac mooye. Hantigan iyo maalkan faraha badan ee uu leeyahay hadba wax ii dhista iyo waxyaabahaasna in uu awooddiisii ay ku wiiqanto iyo juhdigiisii inuu geliyo wax baaba'aya oon marna meel gaadhaynin weeye. Tacabkiisuna tacaba weeye, khasaare ayaa tacabkiisu uu yahay. Waa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogaga warramay. U fiirso halkii uu awal hore lahaa maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Hadalkaa isaga ah haddii uu soo yidhi, gebagabada hadalkiisa iyo afcaashiisa iyo aqwaashiisa waxay tahay wamaa kaydu fircawna ilaa fii tabaab. Fircawn tadbiirkiisa iyo waxa uu daberayo, hagarta iyo dhagarta iyo shirqoolka iyo waxa uu wado oo dhan wax kale ma aha, waa hungo uu hungoobayo, waa khasaare iyo dayac weeye, wax kale ma ah. Waxaa mar labaad haddana hadalka laynoo sajiray oo Qur'aanku uu inooga waramay ninkii muuminka ahaa muxuu yidhi? Wa qaala aladii aamana yaa qowmi ittabicuunii ahdikum sabiila arashaad. Wuxuu leeyahay qoomkayow, reer tolkayow, ninkii mu'minka ahaabaa hadalkan isaga alleh. Ilaahay baa u marakacay inuu yahay nin mu'min ah, Ilaahay baa u furay oo u qiray inuu yahay mid iimaan leh. Kii iimaanka lahaa ee qoomkaasi ka tirsanaa ayaa wuxuu leeyahay qoomkayow iraaca, aniga iraaca, anigu aan idinku hanuuniyo sabiila arashaad. Sabiila arashaad waxa uu daba joogaa hadalkii ahaa Fircoon, wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Fircoon sabiilu rashaad ma hayo. Wuxuu leeyahay haddaba aniga isoo raaca, anigaa waxaan ahay ka idinku hanuuninaya oo idinku duwaya sabiilu rashaad, dariiqii qumanaa ee toosnaa, dariiqii toosnaa ka idinku duwaya aniga weeye. Haddaba aniga taa igu adeeca, aniga isoo raaca ayuu leeyahay. U fiirso, yaa qowmi inamaa hadihi alxayaatu addunya mataacun wa ina alaakhirata hiya daaru alqaraar. Hadal aad iyo aada u qiimo badan ayuu halkaa iyada ah ka yidhi, nasteexadiisii isagoo wada oo qoomkiisa u wada, aniga isoo raaca aan dariiqa saxda ah idinku duwe. Wuxuu leeyahay qoomkayow, noloshan adduunyadu, nolosha tani adduunyadu sideedaba waa ku goorgaadhis gaaban, waa danhel lagu danhelayo oo qura. Haddaba Aakhirada ayaa waxay tahay daarta sugnaanshaha, ta sugan ee iyada aan laga guurayn lagana geediyeyn, ta aan dhammaanayn ee rasmiga ah ee runtii waa tan aakhiro buu leeyahy. Daarta aakhiro iyo waxa ku jira oo nicmo ah ayaa waaraya oo baaqi ahaanaya, taas baan dhammaanayn. Taas bay tahay inaad u camal falataan una shaqaysataan. Waa hadalkii ninkii mu'minka ahaa ayaa laynoo soo gudbinaya. Wuu sii waday: man camila sayi'atan falaa yujzaa ilaa milaha. Wuxuu leeyahay markaa iyada ah, qofkii caasiya Ilaahay nolosha intuu nool yahay oo dariiqii qumanaa baalmara oo ka leexda oo ka weecda, kaa isaga ah oo hanuunkii gees uga baydha, maxaa xaalkiisu ahaanaya? La abaalin maayo ilaa taas dhiggeeda mooye. Xagga aakhirada ciqaab u dhiganta macsidii uu galay taasi uunbaa lagu abaalinaya. Xagga kaleeto miyaa yimid? Waman camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min, qofkiisa isagu camal fala, camalkaasoo saalixa, camal suuban, camal ikhlaaskiisii leh, camal muwaafaqadii leh, lab ahaaya lab dhadigsa ahaaya, tiyo weliba uu yahay mu'min baa shardiya qofka camalka uu ka ansaxayo. Fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna, kuwaasi uunbaa waxay gelayaan jannada ayay gelayaan. Yursaquuna fiiha bigayri xisaab, halkaasi jannada dhexdeeda lagu arsaaqaya xisaab la-aan, iyadoon loo miyeyn oon loo tirinaynin ayaa xaalkoodu ahaanaya. Waa sida uu labadii isu barbardhigay. Wuxuu leeyahay qofkii isagu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caasiya oo xumaati sameeya lagu abaalin maayo xumaatidaa uu sameeyey mid u dhiganta ciqaab u dhigma mooye wax kale. Qofkiisa isagu sameeya camal suuban ahaaya, yacni lab iyo dhadig ma kala leh. Waxay kutusaysaa xagga acmaasha iyo arrimaadkan markay joogto labka iyo dhadigu in ay yihiin kuwa loo u siman. Tiyo waxa uun laga rabaa inuu mu'min yahay. Kuwaasi waa kuwo jannadunbay gelayaan, jannada ayaa lagu arsaaqayaa xisaab la-aan ayaa jannada lagu arsaaqaya. Midhaha jannada iyo nicmaha jannada iyo macaanka jannada yaalla ayay xisaab la-aan yeelanayaan. Wayaa qowmi maa lii adcuukum ila annajaati watadcuunanii ila annaar. Wuu la yaaban yahayo, wuxuu leeyahay qoomkaygiiyow, maxaa iigu wacan inaan idinku yeedhayo anigu badbaado, inaad idinku yeedhayo inaad sabata baxdaan, in aad caymataan inaan idinku yeedhayo, idinkuna aad iigu yeedhaysaan xagga iyo naarta. Hadal aad iyo aad u qiimo badan. Aniga dacwaddaydu iyo dacwaddiinu waa laba dacwadood oon kulmaynin. Anigu waxaan idinku yeedhayaa iimaan la rumeeyo Ilaahay iyo in la raaco rasuulkiisa Muuse ah ayaan idinku yeedhaya, waana dacwad ku dhammaanaysa janno, idinkana fogeynaysa maxay ahwaalu naar. Adinkuna waxaad iigu yeedhaysaan camal igeyeysiinaya cadaabkii Ilaahay iyo cuquubadiisa naarta dhex taalla. Waa hadalkii uu ku hadlay ninkaa mu'minka ah, isaga oo hadalkiisii sii wada: tadcuunanii liakfura billaahi wa ushrika bihi maa laysa lii bihi cilm. Waxau leeyahay waxaad iigu yeedhaysaan waxaa weeye inaan Rabbi ka gaalooboon ku kufriyo oon Ilaahay u shariig yeelo, uguna shariig yeelo wax aanu iigu sugnayn haba yaraatee cilmi iyo xujo iyo daliil midnaba. Wa ana adcuukum ila alcasiizi alghafaar, aniguna waxaan idinku yeedhayaa intaa oo xaggiisa aan idinku baaqaya Allaha casiiska ah ee qaalibka ah een laga rayn karin, lana daalin karin, lana caajis gelin karin, isla markaana dembi dhaafidda badan, kaasaan xaggiisa idinku yeedhaya. Waxaa halkaa iyada kaaga muuqanaysa, idinku waxaad iigu yeedhaysaan inaan Rab Ilaahay ka kufriyo, inaan Ilaahay ugu shariig yeelo waxaanu daliil iigu sugnayn oo aan cibaado Ilaahay sukadii mutaysan ayaad iigu yeedhaysaan. Waana dembi dembiyada kii ugu weynaaye ugu foosha xumaa weeye. Anna waxaan idinku yeedhayaa dariiqii idin gaadhsiin lahaa Allaha casiiskeen laga qaalib noqon karin, Allaha kafaarka ee ciddii u toobad keenta oo u soo noqota dembi iyo macsi dabadeed ka aqbalaya oo ka dhaafaya wixii ay galeen oy geysteen. Laa jarama ana maa tadcuunanii ilayhi laysa lahu dacwat fi addunya walaa fi alaakhira. Hadalkiisii xikmadda ku dhisnaa ayaa wuxuu leeyahay dhab ahaan waxan aad iigu yeedhaysaan isaga xaggiisu Yeedhmo ma le adduun iyo aakhiro midna. Wax ay tahay in la ajiibo ma aha. Dhab ahaan waxaan aad iigu baaqaysaan oo ah cibaadadiisu wax ajiibaya ciddii u yeedhatay adduun iyo aakhiro midnaba ma aha. Maxaa yeelay caajis buu ka yahay inuu ajiibo, naaqis buu ka yahay. Haddaba hadalkiisa wuxuu ku sii daray oo ku gebagabaynaya wa anna maraddanaa ila Allah wa ana almusrifiina hum asxaabu annaar. Xagga annaga noqodkayagu iyo halka aan u laabmayno aayuhu masiirka khalaa'iqda oo dhan siday u dhan yihiin oo innagana aan ku jirno waa xag Ilaahay. Ilaahay xaggiisaan u laabmaynaa una noqonaynaa buu leeyay. Hadalka aad iyo aada ugu fiirso, xagga Ilaahay baan u noqonaynaa. Tan kale kuwa xadgudbay iyagunbaa asxaabu naar, naarta asxaabteedii weeye kuwaas, naarta asxaabteeda ayay yihiin. Ilaahayna wuxuu abaalinayaa mid walba camalkiisiibuu ka abaalinaya. Kuwii Ilaahay xuduuddiisa ku tallaabay oo ka gudbay oo ku tallaabay amba ku xadgudbay macaasi iyo in ay dhiig daadiyaan iyo kufri, kuwaas iyagaa asxaabu naar, naarta asxaabteedii iyaga ah. Hadalkiisii qiimiga badnaa waxa uu yidhi fasatadkuruuna maa aquulu lakum, waad xasuusan doontaan buu yidhi waxaan idin leeyahay iyo waxaan idiin wado iyo hadalkayga kan iyo nasteexadaydan. Wa ufawidu amrii ila Allah, aniguna arrinkayga Ilaahay baan u bandhiganayaa, Ilaahay baan xaalkayga u dhiibanayaa, arrin amuurtayda Ilaahay baan u dhiiban. Ina Allaha basiirun bilcibaad, Ilaahayna waxba kama daymoona, waa midka arkaya oo u arag badan addoomaha ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arkaya. Markuu u nasteexeeyey oy addeeci diideen, markii ay jawaab ay ka bixin waayeen sax ah, ayuu hadalkan isagaa odhanaya. Haddaad taliso oo lagu diido in la jabo ma jeceshahay? Waxa uu leeyahay markan waad xasuusan doontaan nasteexadaydii aan idiin nasteexeeyey, waad ka qoomamoon doontaan, laakiin waxaad qoomamoon doontaan waqti aanay qoomamadu waxba idin anfacayn, waqti aanay waxay idiin taraysaa aysan jirin baad ka qoomamoon doontaan. Wuxuu leeyahay waxaan u dhiibanayaa arrinkayga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u dhiibanayaa. Allah subxaanahu wa tacaala waa Allaha arkaya oo u arag badan acmaasha addoomuhu ay samaynayaan, waxba kama daymoona, waxbana kama qarsoona, wax walba isaga ayaa u jeeda. Waxaad moodaa doodii dhex martay isaga iyo qoomkiisa, weliba halka ay taladu ka go'ayso ayuu hadalkan ka lahaaye, meel kale kama lahayn. Fircoonkii iyo intii ka agdhoweyd ayaa uu hadalkan agtooda ka lahaa. Haddii uu ka gebagabeeyey hadalkiisii xikmaddaa u dambaysa ou leeyahay waad eedi doontaan haddii aad taladaydii qaadan diideen, goor ayan idin waxba idin anfacaynin in aad shallaysaan ood qoomootaan ayaad murugoon doontaan, mar ayan waxba idin tarayn. Maxay arrintu ku gebagabootay? Ilaa waxaynu ku soo jirnay qoomamkii la halaagay. Intaasi kadib Ilaahay wuxuu leeyahay fawaqaahu Allaahu sayi'aati maa makaruu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu sabato bixiyey, wuxuu Ilaahay caynteeyey ninkii mu'minka ahaa. Muxuu Ilaahay ka badbaadiyey? Jala jalaaluh wuxuu ka badbaadiyey sayi'aati maa makaruu, xumihii wixii ay dhagreen, tadbiirkii iyo dabaraadii iyo shirqoolkii iyo wixii ay la maaganaayeen ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka badbaadiyey. Ayagii maxaa ku dhacay? Waxaaqa biaali fircawna suu'u alcadaab. Waa halkaynu u soconnay iyo maxalu shaahidkeenna ayaa halkan ahaaye. Waxaa halaakeeyey Fircoon iyo aalkiisiina, waxaa halaakeeyey cadaab aad iyo aada u xun ayaa ku dhacay. Baleege Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa badbaadiyey ninka mu'minka ah ee muwafaqa ah, waxa uu ka badbaadiyey Natiijadii mu'aamaradii Fircoonka iyo aalkiisu ay u soo maleegeen waxaa ku habsaday oo ham yidhi oo ku dam yidhi Fircoon iyo aalkiisii cadaab, cadaabkii ugu xumaa oo ah waa la qaraqay. Dhammaantood waa la qaraqay, waa hafteen, bad iyo biyo ayaa lagu hafiyey. Ma aha weliba si gaar ahaaneed baa loo sheegayoo gaaladii la rogay iyo gaaladii la halaagay mid kaba sii cajab badan baa iyaga lagu tilmaamay, oo Ilaahay muxuu yidhi? Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya. Baleege, Fircoonka iyo aalkiisii iyo junuudiisii iyo wixii ka agdhowaa waxaa loo bandhigaa ayaga gelin hore iyo gelin dambeba naar iyo cadaabbaa loo bandhigaa. Wa yowma taquumu asaaca adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab, sida tan baa loo yidhaahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay maalinta qiyaamadu ay istaagayso oo yowmu saaca, waxaa la odhanayaa reer Fircoonow gala cadaabka ka ugu daran ee ugu qafalka xun gala. Amba waxaa la odhan doonaaba malaa'igta marka la amrayo qooma Fircoonka, Fircoonka iyo aalkiisa waxaad gelisaan cadaabka ka ugu adag geliya. Waxaa aayaadka kani inoo sheegayaan laba arrimood. Ninkii mu'minka ahaa ee sare iyo hoosba wax ugu sheegay una nasteexeeyey, oo weliba min aali fircawna, Fircoon iyo aalkiisii ka mid ahaa, ninkaasi ma samayn mudaahano iyo mujaamalo, waayo mudaahano iyo mujaamalo markeediiba ma aha. U fiirso, waxa uu sheegay xaqii ayuu caddeeyey, oo sida cadceedda ayuu caddeeyey, sida cadceedda ayuu xaqii u bayaamiyey. Intii uu caddayn karayey uu caddeeyey. Waxaana uu gurmad u yahay dilka lala beegsanayo amba la goostay oo la go'aansaday in lagu dilo Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam calaa nabiyina. Arrintaasi ayuu ka geylamay oo wuxuu geystay in uu aad iyo aad ula hadlo oo dhinac walba ka hoga tusaaleeyo, hadday tahay boqortinimadkooda, haddii ay tahay waxa ku dhici kara oo ay tahay in ay ku xisaabtamaan, haddii ay tahay ninku waxa uu la yimid oo aan ahayn wax ceebaalba ah, ceebba leh oo xaq inuu la yimid oo xag Ilaahay uu kala yimid, intoo dhan ayuu noo sheegayaa. Haddaba isagii laftigiisii wax la doonay in la dhibaateeyo, hase yeeshee Ilaahay wuxuu inoo sheegay ninka mu'minka ah Ilaahay hagartii xumayd ay la maaganaayeen wuu ka badbaadiyey, ayagiina waxaa halaakeeyey oo ku koobay, waxa xaaqay Fircoon iyo aalkiisii, cadaab xun baa xaaqay. Weliba ka sii darane, gelin hore iyo gelin dambeba waa la cadaabaa Fircoon. Qabuurihiisii arwaaxdoodii ayaa naarta lagu cadaabaa gelin hore iyo gelin dambe ilaa qiyaami saaca. Maalinta qiyaamana malaa'igtaa lagu yidhaahdaa, malaa'igay geliya kuwa kani, geliya cadaab aad iyo aad u xanuun badan oo ah abaalka wixii ay geysteen iyo wixii ay galabsadeen. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. بشراك يا حافظة القرآن.